بسم الله، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على عبده ونبيه الأمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ودرسي كوبية طبناد كتابك منهج الطلاب لشيخ الإسلام زكريا بن محمد الأنصاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Wuxuu ka bilaabmayaa fasalka ama qeybta labaad ee kitaabu tayamum ama baab tayamum. Qeybtii hore musanifku wuxuu kaga soo hadlay laba qodob oo kala ahaa yaa tayamumaya iyo maxaa loo tayamumaya. Fasalkan wuxuu kaga warrami doonaa musanifku maxaa lagu tayamumaya iyo sidee loo tayamumayaa, iyo sidoo kale tayamumka maxaa lagu banaysanaya. Wuxuu ku dacaldhabi doonaa qolyo tayamumaya laakiin salaaddii ay tayamumkaa ku tukadeen soo celinay. Waxaa markaa u horreysiiyey maxaa lagu tayamumayaa. Wuxuu uhi musanifku raximah allahu tacaala: yatayamamu bituraabin tahuurin lahu gubaarun walow biramlin laa yalsaqu laa bimustacmalin wahuwa maa baqiya bicudwihi aw tanaahara minhu. Waxaa lagu tayamumayo Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala qur'aanka ku sheegayoo fatayamamuu saciidan tayiban baa Ilaahay yidhi. Waxaad doonataan ama aad raadsataan Saciid wanaagsan. Saciidkaana Shaafici baa raximah allahu tacaala fasiray iyo Ibn Cabaas oo ka horreeyeyba, oo waxaa saciidkii lagu fasiray waa aturaab, waa ciidda. Ayibna waxaa lagu fasiray aldaahir, ciid markaa daahira raadsada oo ku maaragtay ku masaxa wejigiiyo gacmaha bay noqonaysa. Haddaba wuxu uhi musanifku yatayamamu, wuu tayamumayaa qofkii dee macduurka ahaa ee cudurdaarkii inoo soo hormaray qabay, bituraabin ciid buu ku tayamumay. Waxaa markaa meeshaa ku baxay wax alyaala wixii aan ciid ahayn, ama dhulka ha ka mid noqdaan ama yaanay ka mid noqonin. Wixii aan dhulka ka mid ahayn iyada khilaafba culamada uma dhexeeyo, geeda iyo nabaataadkaa dhulka ka soo baxaya iyo waxyaalihii Sanca bani aadam ay gashay, sida muxuu ahaay gidaarkii rinji la mariyey iyo wixii lamidka ahaa iyo waxyaalahaas inaan iyaga lagu tayamumaynin culamadu iskumaba khilaafsan. Waxaa kaloo markaa Imaam Shaafici madhabkiisa uu sii saaraya waxyaalihii kale dhulka ka midka ahaa ee aan ciidda ahayn, sida dhagaxaantii iyo quruurixii iyo wixii lamidka ahaa ee aan ciidda ahayn, iyagana lagu tayamumi maayo. Maxaa yeelay saciidba lama yidhaahdo oo saciidba waa turaabka baa ayuu yidhi Imaam Shaafici raximah allahu tacaala. Yatayamamu wuxuu ku gebagabaysan bituraabin, ciid, ciiddaasoo weliba tahuurin, ciid wax daahirinaysa ah oo ciid maaragtay nijaaso maaragtay ku daadatay ama nijaasaysan waa inaanay ahayn. Sidoo kale tuu inoo sheegi doonee mustacmalka ahna waa inaanay ahayn. Turaabkaa tahuurkoo lahu gubaarun, boodh leh. Ciiddaasi waa inay weliba boodh leedahay. Inay boodh leedahayna waxaa laga qaatay qowlka Ilaahay uu leeyahay famsaxuu biwujuuhikum wa aydiikum minhu, waxaad ku masaxdaan gacmihiinna iyo wejiyadiinna iyo gacmihiinna wax ka mid ah. Marka ciiddii dee wax ka midiiba haddii aanu jir boorba haddii aanu kusoo raacin waxba wax ku masixi maysid. Waxaad wax ku masaxaysaa minhu, wax ka mid ah ku masaxa laleeyahay, yacni waa gacmihii boor baa kaa soo raacay weeyi oo aad wejigii gaadhsiinaysaa. Walow biramlin, waxa uu ku tayamumayaa hadduu doono niisba ha noqdo laa yalsaqu, aan qofka gacantiisa isagu ku dhegay. Niistii hadday boodh leedahay, turaab lahu gubaar baa shardi. Hadday boodh leedahay waa lagu gebagabaysan karaa, waa lagu tayamumi karaa, laakiin waxaa shardi ah in aanay iyadii ku soo raacin. Lan iyadii ciid maaragtay waxa wey iyadii waa maaragtay waa dhagax yar oo kale ayay ka dhigan tahay.
Marka haddii boodhkii uun uu ku soo raacayo, iyadoo aanay ku soo raacin, waa caadi. Haddii laakiin iyada ay ku soo raacayso, dee ramligii baad isku masaxdaye, iskumaad masixin ghubaarkii ama boodhkii. Marka waa inaanay iyadu gacantii soo raacaynin ee boodhkii oo keliyihii uu ku soo raacay. Hadday sidaasi tahay, iyadana waad ku gebagabaysan kartaayo tayamumkii uu kugu asaxaya. Laa bimustacmalin, ku gebagabaysan maayo ciid mustacmal ah oo la isticmaalay. Sidii biyihii mustacmalka ahaaba aan dib loogu weysaysanaynin, baan ciiddii mustacmalka ahaydna dib loogu gebagabaysanayn. Haddaba ciidda mustacmalka ah fahanoo, wa huwa maa baqiya bicudwihi aw tanaahara minhu. Ciidda mustacmalkii ma aha halkii aad ka soo qaadatay tii hore, markii aad saa ugu dhufatay halkaasi mustacmal may noqon. Waxa mustacmal noqday waa markii aad masaxato ood wejigii masaxato, wejigii waxyaalaha ku hadhay iyo wixii inta ka daadatay ayaa mustacmal ah, iyo gacantii aad ku masaxday haddii iyada lafteedii de wax ku sii haree, inaha intaasaa mustacmal noqonaya. Laakiin meeshii aad ka soo qaadatay mustacmal ma aha. Sidaa daraaddeed haddii fijaan yar ciidi kuugu jirto, weligaa baad iskaga gebagabaysan fijaankaa ciiddu ay kuugu jirto, oo waxa weeyaan isagu noqon maayo markaad ku dhufato mustacmal, saa kuma noqonayo. Mustacmal waxaa noqonaya kii aad isku masaxday, intii aad isku masaxday keliya ayaa mustacmal noqonaysa. Wa huwa maa baqiya, mustacmalku waa ka ku hadhay bicudwihi qofkan xubinkiisa, aw tanaahara minhu ama ka daatay markii uu ku masaxday. Halkaa markaynu uga baxno wixii lagu tayamumayay oo ciiddaas, waxaynu gelaynaa sidee loo tayamumaya. Sida loo tayamumayaa waxay u kala baxaysaa arkaan iyo sunnayaal. Haddaba arkaantiibuu ku bilaabee, wa arkaanuhu, arkaanta tayamumku shan weeye. Ka koobaad waa naqlu turaabin, ciidda in la soo guuriyo oo xubinka la masaxayo loo guuriyo. Halka laga soo guurinayaa meeshay doontaba ha noqoto, walow min wajhin wayadin. Halkaad ka soo raraysaad ciidda ka soo guurinaysaa khasab maaha inay dhulka noqoto. Haddii dabayshu ay gacan kuugu shubto, ay gacanta kuugu shubto ciid, ood wejiga u guurisood wejigii ku masaxto, mushkilad ma laha. Markii aad wejiga masaxatay, haddii ay dabayshii intay ciid keento wejiga kaaga daadiso, ood ka qaadato ood gacmihii u naqliso ood gacmihii ku masaxatana, mushkilad male. Waxaa lagaa doonayaa uun guurin baa lagaa doonayaa, xubinkan aad masaxayso adigu inaad ciidda gaadhsiisay, xubinka aad masaxayso inaad ciidda gaadhsiisay uunbaa lagaa doonayaa. Ciiddaa halkeed ka soo qaaday ictibaar ma laha. Taa marka maxaa ku baxaya? Wuxuu yidhi falow safatu, haddii haddaba ay ku daadiso riixun ama ay maaragtay ku soo dhowdo dabayshu calayhi qofkii, haddii ay ku daadiso ciiddii wejigay kaga shubtay ama gacmahay kaga shubtay, deetana faradadahu wuu ku celceliyey uun, dabayshiibaa ciid ku soo daadiso wejiga kaga daadisay, markaasuu yidhi inaan gebagabaystaabaan u baahnaay oo tayamum baabaan u baahnaa, ciiddiina waatan wejiga igu daadatay, aan iyadoon ku masaxo, socon mayso, lam yakfi. Wanawaa waanu niyooday inuu tayamum yahay, lam yakfi uguma filla. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu leeyahay fatayamamuu saciidan, ciid raadsada, ciid doonta. Ninkan isaga ahina ciid muu doonane ciiddu iyadaa soo doonatay oo xubinkii ku daadatay, isna wuu celceliyey uun, laakiin isagu muu doonanin. Ciiddii waxaad doonatay markaad adigu wejiga la doonatay, wejigii adigu gaadhsiiso, markaas ayaad ereygii fatayamamuu ah raadsada ama doonta ciid aad ku sifowday. Laakiin haddii ciiddu ay maaragtay ay kugu soo daadato, waxaa la yidhi tayamamahu turaabu, ciiddaa u soo qasaday, isagu waxba umuu soo qasay. Falow safathu riixun calayhi faradadahu, wuu un celceliyo, xubinkii ay ku daadatuun buu ku celceliyey, wanawaa waanu niyooday inuu maaragtay gebagabaysanayo, lam yakfi uguma filla. Laakiin haddii xubinkii ay ku daatay maayo xubin kale uu ku masaxayo, waa caadi baanu yidhi. Oo inagii nidhi walow min wajhin wayadi, haddii ay gacmaha ugu shubtay uu wejiga ku masaxo waa caadi, ama ay wejiga ugu shubtay uu gacmaha ku masaxo waa caadi. Laakiin wejigii ay ku shubtay hadduu ku masaxo ayuunbaa qalad ah. Walow yumima, haddii haddaba qofka loo gebagabeeyo biidnihi, Isaga amarkiisa iyadoo loogu gebagabaynayo saxa way ku filan tahay. Oo qofku inuu isagu soo guuriye ciiddii isagu xubinkii uu gaadhsiiyaa, de waxay ku dhacaysaa in isagii uu sameeyo ficilkii iyo ciddii uu amray in ay samayso. Oo haddii qof kale uu ku yidhaahdo ii gebagabeey oo ii maaragtay ciidda soo qaado wejiga iigu masax, qofkaasi isaga amarkiisii unbuu fulinayaayo waa caadi, wax mushkilada ma laha, sidii u weyseeyaba. Laakiin la mid maaha ciiddii ku dabayshii ku daadinaysay wejiga ugu daadinaysay la mid maaha oo dee dabayshu amarkiisa may qabin. Ruknigii labaad buu gelayaa, wuxuu uhi waniyatu istibaaxati muftaqirin ilayhi. Rukniga labaad waa niyo la niyoonayo istibaaxati muftaqirin ilayhi, in la bannaysanayo wax u bannaan tayamum. Markaad gebagabaysanayso waxay culammada madhabku leeyihiin waan tayamumayaa keliya ha niyooni, oo sidii weysada waan weysaysanayaabaa kuugu filayd, laakiin gusligii maydhashadii noo soo hormartay kumay fileen, waan maydhanayaa. Tayamumkuna waa saasoo kale bay leeyihin, gusligu la mid yahay bay yidhahdeeno, waa daruuro, waa maaragtay tahaaratu daruura. Wuxuu markaa u baahan yahay in la yidhaahdo waxaasaan u gebagabaysanaya. Oo markaad tayamumayso wixii aad bannaysanaysay waa inaad niyada ku qabato. Ma salaad baad ku tukanaysaa, ma qur'aan baad akhriyaysaa oo junub baad tahay, ma musxaf baad ku taabanaysaa. Wixii aad tayamumkan ku qabanaysay waa in aad niyeysato oo maskaxda aad geliso. Waniyatu istibaaxati muftaqirin ilayhi, wixii tayamumka u baahnaaye aad ku qabanaysay inaad niyooto inaad bannaysanayso. Maqruunatu niyadaasoo la xidhiidha binaqlin, markii aad ciidda soo qaadanayso waa inay niyadaasi jirto, oo dhulkaabaad gacmihii ku dhufanayso ood ciiddii ka soo qaadanaysay niyadaasi waa inay jirtay. Wa mustadaamatu, waana inay ahaato mid la joogtaynayo oo aan la ilaaweynin ilaa masxin, ilaa inta wejigii aad gaadhsiinayso, ilaa inta aad qaybta ugu horeysay wejiga masaxaysa, yani ilaa inta ciiddii aad taabsiinaysa wejiga waa in niyadii ay jirto. Haddii intaa wixii ka dambeeya aad iska mashquusho oo aad ismasaxdo wejigii adigoo aan isxasuusnayn oo tayamumkiiba ilowsan, haddii aad masaxato way kuugu filan tahay. Oo waxay la mid tahay uun salaadii lagaa doonayey markaad gelaysa inaad niyadii hayso, deetana markii aad gasho laga yaabo inaad adduunyadaadiiba ku mashquusho ood rukuucayso ood sujuudaysa adigoo maqan, mushkilad ma laho, salaaddu way kuugu asix. Akmalkiiyo sidii fiicnayd ayuunbaa ku seegtay. Tanna waa lamide, haddii markaa aad joogto aad maaragtay niyadii aad hayso ilaa inta aad wejigii gaadhsiinaysa ciidda, markaa kadib ay markaa niyadii meesha ka baxdo aad ilowdo ama aad wax kale ku mashquusho, mushkilad ma laha oo lagu odhan maayo niyada inaad joogtaysay ahayd. Fa ina waa hadduu qofku niyoodo fardan, salaad farala hadduu niyoodo inuu duhur ku tukado, yani maalan wuxuu niyooday inuu gebagabaysanayo si uu salaadii duhur u tukado, hadduu sidaa niyoodo, aw wa naflan, halkaa wowbaa nuskhada qaar ka dhacday, aw wa naflan weey, aw ama wuxuu niyooday fardan buu niyooday wa naflan, faral iyo sunnaba inuu tukado, duhur iyo sunnayaal inaad ku tukato, haddii niyadaadu ay ahayd markii aad gebagabaysanaysay, falahu naflun, qofkaa isaga ah waxa u bannaan horta dee wixii uu niyooday oo faralkii ah, ila ninkaas faral wuu niyooday, faralkii wuu leeyahay, waxaa kaloo u bannaan buu yihi falahu naflun, sunnihii waa u furan yahay. Sidoo kale wa salaatu janaa'iza, janaasooyin haddii uu arkana wuu ku tukan uune tayamum labaad laga dooni maayo. Marka qofkii faral niyooday ee aan sunnaba raacin, sunnayaashii way u furan yihiin. Faralkii uu niyoodayna dee wuu ku tukanaya tayamumka. Faralkii aad u niyootay inaad duhur ku tukataad faral ayaad ugu tala gashay tayamumkani, faralkii hal faral baa kuu furan sida inoo iman doonto, ama duhur ha kuu noqdo ama salaad kale oo lagugu lahaayo aad xasuusatayba ha noqotee, faralkii dee waad niyeyso hal faral waad ku tukan. Waxaa kalood ku tukani sunnayaal in alla intii aad doonto, in alla intii aad doonto sunnayaalna waad ku tukan, yaanad niyooninba. Maxaa yeelay faralkaa ka sarreeyey, faral baanad niyootay, nafligii wuu ka hooseeya, wuu soo hoosgeli. Waxaa kaloo markaa kuu bannaanaanaya wax alla wixii salaad ka hooseeyey, inaad qur'aan akhrisato haddaad junub ahayd, Inaad musxafkii taabato, inaad kacbadii ku tawaafto, inaad musxafkii qaado, waxyaalahaasoo dhan oo markii hore mamnuuc ka ah, haddaad kii weynaa niyootay oo faral haddaad niyootay, in alle intii ka hoosaysay way kuu furantahay. Faina waa fardan hadduu faral niyoodo, aw wa naflan, ama aw fardan wa naflan weeye, ama wuxuu niyooday faral iyo sunnaba wuu niyooday, falahu naflun, sunnihii wuu u furan yahay. Macnaheedu maaha faralkii uma furan, faralku dee waa isagaagu niyoodo, dee nawaa fardan baaba lagu isagii wuu u furan yahay. Waxaa la isweydiin karaa sunnayaasha ma raacinaya? Haa, wuu raacinaya. Waxaa kaluu raacin karaa wa salaatu janaa'iza, salaado janaasooyin ah inuu raaciyaana iyaduna way u furan tahayoo loo diidi maayo. Oo salaadda janaasadu dee waa fardu kifaayay ahayd, fardu kifaayad, fardu cayn may ahayn. Marka fardu kifaayeyna halkan waxaa la raaciyey sunnayaashiiyo dee qofku inuu ka tagaa u bannaan, haddii dadkii kale ku tukanayaan qofku inuu ka tagaa u bannaanayd, waxaa laga tegi karaana waa sunnaha. Marka sidii sunnahoo kale ayaa loola dhaqmay salaada janaasada. Aw naflan, hadduusan nafli uu niyoodo farad aanu niyoonin, aw isalaata, ama inuu ku tukado unbuu niyoodo, laakiin salaadaasi noocay noqonayso muu sheegin, fa hayru fardi cayni, ay falahu hayru fardi cayni, wixii aan fardu cayn ahayn ayaa u furan. Wuxuu niyooday inuu u gebagabaysanayo si uu u tukado, laakiin salaaddu noocay tahay maskaxda kumuu qabanin, sunnayaashii way u furan yihiin, laakiin faralkii fardu caynkii uma furna. Maxaa yeelay salaad unbuu niyooday, dee salaaddu way kala hoosaysaa, sunniyo faralba way leedahay. Markaa horta tii hoose way soo gelaysaa qatcan, ile waa salaad iyadaaba uga hoosayse, tii sare inay soo gelaysa shaki baa ku jira. Marka waxaa la leeyahay isagu niyo gaara ayuu u baahan yahay. Deetana markaa sunnihii oo darajadii hoosaa ayaa qofka u furnaanaya, fardu kifaayahiina waa la xukun, laakiin fardu caynkii u furnaana maayo. Hadduu sunno uunba niyoodayna dee sunna unbuu niyooday, wixii ka sarreeyey uma furna, laakiin waxaa u furan salaaddii sunnaha ahayd iyo wixii ka hooseeyey oo dhan, qur'aan la akhriyo iyo musulmusxaf iyo howlahaasoo dhan. Halkaa haddaynu uga baxno rukniga labaad, ruknigii saddexaad iyo kii afraad iyo kii shanaadba, wa masxu wajhihi uma yadayhi bimirfaqayhi buui. Wa masxu wajhihi, wejigiisii waa inuu masaxo, uma yadayhi, haddana labadiisii gacmood masaxo, bimirfaqayhi, iyadoo ay la jiraan labadii xusulna. Wejigii in la masaxo weeye rukniga saddexaad. Rukniga saddexaad waa in wejigii la masaxo oo dhammaantii la masaxo ee aan qaybe laga teginoo. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood markay gebagabaysanayaan inay maaragtay farahoodii oo kala geysan oo iska sidaasa ay sidaa yidhaahdaan. Markaa taasi tayamumkii ku asixi maayo. Waa in wejigii dhammaantii la masaxo, intii la mayri jiray in la masaxo ilaa iyo daahiru lixya, garhka daahirkiisi, garhkii hadduu kasiif yahay daahirkiisi iyo kii aan xataa kasiifka mise dhaman doonta daahirkoodii in la masaxo ayay noqon. Waxa uu laga soo reebi taa uu soo reebee laa mambiti shacarin, timuhu halkay ka baxeen oo yacni diirka ay timuhu ku yaalaan in ciidda la gaadhsiiyo un baan waajib ahaynoo dee ciiddu biyihii lamid maaha. Biyaha waa adigii ilaa diirka gaadhsiinayey, haddii aanay kasiif garh kasiif iyo wax lamida aanay ahayn ilaa diirka gaadhsii baa lagu lahaa. Halkan meeshii tima ku yaaleen diirka ciidda gaadhsii lagu odhan maayo, dee ciiddii way adag tahay in halkaa la gaadhsiiyo. Laakiin wejiga intiisii kale oo dhan dushiisii inaad saa u wada marisa gacantu oo boorkii aad wada marisaa waxa weeye waajib wey. Sidoo kale labadii gacmood ilaa iyo xusullada in aad marisaana waajib weeyi. Oo Ilaahay aayadda Qur'aanka famsaxuu biwujuuhikum wa aydiikum buu yidhi, iyo gacmihiinna. Marka ilaa halkee la masaxayaa aayadda laguma sheegin. Waxaa Imaam Shaafici raximah llahu tacaala uu leeyahay dee weysadii bay bedel ka tahay, weysadu halkii ay gaari jirtay ilaa almirfiqayni bay ahayd, ilaa xusullada, marka waa in ciiddiina ilaa xusulladii la gaarhsiiyo. Sidoo kale xadiis nabiga calayhi salaatu wasalaam laga soo wariyey min xadiisi Ibni Cumar radia allahu tacaala canhu baa sheegaya in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ilaa iyo xusullada masaxay. Laakiin xadiidkaasi sixadiisa ayaa hadal ka taagan yaho Imaam Shaafici agtiisa wuu ka sugan yahay, oo Sheekh Imaam Shaafici Sheekh Ibraahim ibni Moxamed la odhan jiray ayaa ku jira, oo sheekha culamada qaarkood way ka boodeenoo warkiisa may qaadan, laakiin Imaamu Shaafici oo aada u yaqaanay oo sheekhiisiina uu ahaayo aqoon dheeraada u lahaa, isagu wuxuu yihi ninkaasi nin xadiidkiisa la qaadanayo wey.
Xadiiskiisa in la qaadanayo weeyi. Ninkaasaa markaa xadiidkaana soo wariyey. Sidaa daraaddeed Imaam Shaafici raximah allahu tacaala ilaa iyo xusullada in la masaxayo weeyi madhabkiisu. Marka dee muxuu ahaaye, ciid iyo wejiga lagu masaxay maaha, ciid kale ayaa lagu masixi labada gacmood. Uma ereygaa markaa uu dhigay ayaa rukniga shanaad sheegaya. Masxulwajhi waa ruknigii saddexaad, masxulyadaynna waa ruknigii afraad. Umada uu meesha dhigayna ruknigii shanaad bay sheegaysaayo tartiib bay faa'iideynaysaa, oo waa in wejigii la horreysiiyo, gacmihiina la dambeysiiyo. Haddii gacmaha la hormasaxo tayamumkii asixi maayo. Wa masxu wajhihi uma yadayhi, haddana labadiisii gacmood bimirfaqayhi maca mirfaqayhi, maca labadii xusul iyadoo ay la jiraan in la masaxo. Laa manbiti shacarin, waajibi maayo aragtay in la masaxo timihu halkii ay ka biqleen ama ay ka baxeen oo diirkii ah. Wayajibu waxaa waajiba naqlataani, laba soo guurinood, yani laba jeer inaad ciidda marna wejigii u soo qaado, marna aad gacmihii u soo qaadaa waajib weeye. Laa tartiibuhumaa, markaad yani waxa ciiddii aad wejiga ku masaxday ku masixi maysid gacmaha. Naqlateynka aduu si kalena waa loo fasiray, laakiin muran baa ku jira halkan. Waxa uu maqsuudku noqonaya ciiddii aad ku masaxday wejiga ku masixi maysid gacmaha, ciid labaad ayaad u soo qaaday. Laa tartiibuhumaa, waajib ma aha soo qaadidaasi inaad tartiibisaa, inaad tartiibisa soo waajib maahe. Adigoo maalan wax weyn ama maro oo kale haddii aad dhulka ku dhufato, hal mar baad ciiddii soo wada qaadatay, soo maa? Qayb ka mid ah haddii aad ku masaxdo wejiga, qaybna aad ku masaxdo gacmihii, qaybtii kale way iska asixiyo, mushkilad male oo lagu odhan maayo tartiibiyo horta tii wejiga soo qaad, haddana tii gacmaha soo qaaday. Haddaad hal mar maradaa weyn ku soo qaaday ood qayb wejigii ku masaxdo, qaybtii kalena aad gacmaha ku masaxdo, mushkilad male. Waxaynu doonaynaa masxiga wejiga la masaxayo iyo masxiga gacmaha la masaxayo inay tartiib u dhaxayso, laakiin soo guurinta aad ciidda ka soo qaadaysa dhulka iyada tartiib loo eegi maayo. Wasunna halkaa haddii nooga baxna marka arkaantii, waxaa halkan la gelayaa sunnayaashii. Wuxuu yihi wasunna waxaa la sunneeyaa tasmiyatu bismi illaahi in la yidhaahdo marka gebagabaysiga la bilaabayo, iyadoo weysadii looga qiyaas qaadanayo. Wa wilaaun in la xidhiiriyo oo aan waqti loo dhexaysiin masxigii wejiga iyo masxigii gacmaha. Wa taqdiimu yamiinihi, marka gacmihii uu qofku masaxayo inuu midigta horreysiiyo. Wa aclaa wejhihi, wejiga markuu masaxayana xagga sare inuu horreysiiyo, xagga sare ka soo bilaabo ayaa maaragtay sunna. Wa takhfiifu gubaarin, boorkii hadduu bato gacmaha soo raacay inuu iska khafiifiyo ayaa la sunneeya. Wa tafriiqu asaabicihi, inuu faraha kale kaxeeyo awala kullin, darbad kastaba markii uu dhulka ku dhufanayo ciiddii soo qaadanayo inuu faraha kale kaxeeyo ayaa la sunneeyaa, si markaa boorka marka waxa wey ay si fiican boorka u kaco. Wa nascu khaatamihi, waxaa kale oo la sunneeyaa haddii khaatum xidhan yahay, khaatun hadduu xidhan yahay inuu iska siibo fil uulaa, darbada hore markii uu ku dhufanayo, haddii uu khaatum gacanta ku gashan yahay inuu iska bixiyo si maaragtay labadiisii gacmoodoo dhammaystiran uu wejiga ugu masaxo. Haddaanu iska bixinna mushkilad ma laha, dee khaatumka laftiisiibaa ciiddii soo qaadayo, isaga laftiisuna masixitaankii ka qayb qaadanaya. Waa ta hore. Wayajibu fi thaaniyati, laakiin darbada labaad ee gacmaha lagu masaxayo khaatumka in la iska bixiyaa waajibba weeyi. Maxaa yeelay waxaa la doonayaa meeshan uu qarinayo ciiddii inay gaadho, boorkii inuu gaadhaa la doonayaa, isagiina de meel buu haystaa, meeshaasi boorkii gaari maayo. Haddaad xidhan tahay darbada labaad waad iska saaraysaa khaatumka. Biyihii laakiin la mid maa markaynu weysaysanaynay de iska bixi laguma lahaynoo biyuhu hoos bay de iska gelayeen oo khaatumku umuu diidaynin inay biyuhu hoosta galaan. Waman tayamama, qofkii haddaba u tayamuma lifaqdi maain biyo la'aan, fajawazahu, deetana ay maaragtay tawahumaha ama is yidhahda malaha biyaa jira, jawazahu yani wuxuu jaa'is ka dhigay in biyo jiraan wey, wuxuu suurtogeliyey oo uu yidhi waa suurtagal inay biyo jiraan. Laa fii salaati, isagoon salaad ku jirinbaa waxa agtiisa suuragal ka noqotay inay biyo jiraan, batala, ninkaa isaga gebagabaysigiisii waxba kama jiraan. Markii uu gebagabaystay kadib ayuu qolo meesha Dad baa halkaas soo maray, markaasuu is yidhi malaha biyay hayaan, malaha dadka halkaas soo maray biyay haysaan buu is yidhi. Malahadaaba mar haddii aad keentay, ilan waxaa la doonayay biyo la'aan inaad u gebagabaysatee, mar haddii malaha ay timid dalab baa kugu waajibay, raadin baa kugu waajibtay. Raadintii kol hadday waajibtayna tayamumkii hore waxba kama jirayaan, waa inaad iyagii u tagtood biyo weydiiso. Hadday markaa ku idhahdaan ma hayno, dib baad u gebagabaysan kol haddaanad salaad ku jirin weey. Waman tayamama lifaqdi maain, qofkii biyo la'aan u weysaysta deetana fajawazahu ay suurtagal agtiisa ka noqoto in biyo ay jiraan, laa fii salaatin, isagoo aan salaad ku jirin, batala ninkaa tayamumkiisii wuu burayaa. Laakiin shardi kalaa kusii xidhanoo bilaa maanicin, biyaha uu tajwiiziyey ama maaragtay suurtagalka noqday waa inaan wax mancinayaa jirinoo dugaag iyo maaragtay cadow iyo waxba inaanay ka sokayn. Haddii uu ballay meel uga muuqdo isrado malaha biyaha ku jira, laakiin libaax ka sokeeyuu arkayaa meeluu u marana ma haysto, waxba kaasi nin maaragtay inuu biyo helayo maleeyey ma aha, inuu biyo helayo kaasi muu malayn mar haddii maanic jiro. Idan kaasi markii aan qofku salaad ku jirin mujaradu tawahum inuu is yidhaahdo un malaha biyaa jira ayaa tayamumkiisii ku buraya. Hadduuse salaad ku jiro wuxuu yidhi aw wajadahu fiiha, salaad haddii lagu jiro malaha biyaa jiradu horta macno male. Haddii male keliya adoo salaadiiba galay, waad gebagabaysatay, salaadii baad gashay, dad baa soo maray, malaha biyay sitaan baad istiri, malahadaasi macno male mar haddii salaadii la galay. Waayo gebagabaysiga maqsuudkiisa danta laga lahaa in lagu tukaday ahayd, maqsuudkiibaad gudagashay. Kol haddaad maqsuudka gudagasho mala horta looga bixi maayo, taasi waa kow. Kii helay haddaba haddii uu arkaba dad biyo sitaan, ummad biyo sidato oo haddii uu arko markii uu salaada galay kadib baa laga hadlay. Wuxuu yidhi aw wajadahu, ama haddii uu helo fiiha fi salaati, isagoo salaadii ku jira hadduu biyo helo waynu kala qaadi. Walam tasqut bihi, haddii salaadanina ay tahay oo salaadanina ay tahay mid aan sidaa ku dhacaynin, oo waxay noo jira qaarna aynu sooba marnay qaarna ay noo imanayaan, dad aynu odhanayno gebagabaysta oo tukada, hadhow markaad biyo heshaanna soo celiya, oo salaadiinu sidaa kuma dhammayn. Marka ninkii biyaha watay ee maaragtay meeshii uu dhigay garan waayey, maxayna soo martay shalay, ninkaa isagii de uu gebagabaysano wuu iska tukan, waxba waayo, waqtigu hadduu ka baqo in waqtigii uu ka baxo intuu gebagabaystuu tukan, hadhow markuu biyihii helana waxaa laga doonaya inuu salaaddii soo celiyo, ila gaboodfal buu sameeyey. Haddaba haddii ninkan salaaddiisu ay noocaa tahay, aw wajadahu fiiha, isagoo salaaddii ku jiruu biyihii helay, walam tasqut bihi, salaadiisuna maaha mid sidaa ku dhacaysa oo gebagabaysigaa uu ku tukanayo ku dhacaysa, waa mid laga doonayo inuu soo celiyo. Batalada inuu kusii jiraa macna ma lehe, mar hadduu biyo helay salaadaasi way buraysaa, biyaha ha qaato oo ha weysaysto ha tukado. Wa ilaa haddii laakiin salaadu ay ku dhacaysay sidii dadkii caadiga u gebagabaystay cudurdaarkoodu dhammayska tirnaa ee deetana gebagabaysanaya ku tukanaayey, dadkii nooca ah hadduu yahay oo salaadiisu ay sidaa ku dhacayso, falaa ay falaa tabtulu ama falaa yabtulu atayamumu wala salaatu wey, salaadiina buri mayso, gebagabaysigiisiina buri maayo. Waa masale markaa iyadana kolley culamadu aad isugu qabsadeen. Imaam Shaafici raximah llahu tacala wuxuu ninkii oo ragcad tukaday ama laba ragcadood tukaday markuu biyihii helo, dee labadan ragcadood waxa weeyaan ninkani waa cibaadadiisii qeyb ka midoo uu gutay. Marka wax loo buriyo oo loo yidhaahdo isagu wax gaboodfala muu samaynin, taqsiir iyo gaboodfal uu sameeyey meeshaa ma yaallo. In markaa la yidhaahdo labadaadii ragcadood waxba kama jiraan weeyi, daliil bay u baahan tahay buui. Ninkaasi cibaadadii wuu gutay, sidii Ilaahay ka rabay baanu u sameeyey. Marka in la yidhaahdo labadaadii ragcadood aad soo tukatay ama ragcaddii aad soo tukatay ama intii salaadaada ka inaad soo tukatay way burtay, qodobkaasi waa qodob culus buu. Nin cibaadadiisii sidii laga rabay u dhammaystirtay oo u maaragtay ula yimid in la yidhaahdo way kaa burtay sax maaha buu yidhi Imaam Shaafici raximah llahu tacaala. Waxaanay la mid tahay uun buu leeyahay ninkii ay ku waajibtay in addoon uu xoreeyo cidqu raqaba, deetana keri waayey ee lagu waajibiyey inuu 60 maalmood soomo, ee markuu 30 marayo ama 20 marayo Ilaahay xoolo siiyo addoonkii maaragtay xorayn karay, la odhan maayo soddonkaagii waxba kama jiraane qoor xoree baa maarata ka horreysay, iminkana awood baad leedahay halkii ku noqo oo addoon xoree lagu celin maayo. Maxaa yeelay mar hadduu cibaadadii kala gudagalay oo uu dhexda kaga jiro lagu celin maayo halkii hore cibaadadiisan qaybtaa uu soo gutay la burin maayo. Tanna waa lamid buu yidhi Imaam Shaafici raximah llahu tacaala. Haddaba wa ilaa haddii ay salaadiisu tahay mid sidaa ku dhacaysa, Oo haddii aanu biyo heli lahaynba aanu soo celiyeen, falaa, markuu biyo helayna buri mayso oo la odhan maayo weysayso dib u gal. Hase ahaatee waqacuhaa, mar haddii laysku haysto oo muran culamadii uu maaragtay ka dhex jiro, waqacuhaa inuu iska jaro oo uu weysaysto ayaa afdal u wanaagsan, oo sida laysla ogol yahay uu u tukado. Waxaruma, laakiin qacigaa laftiisu inuu salaadii jaro oo uu biyaha maaragtay weysada raadsadaa, iyada lafteedu marbay xaaraan noqonaysaa. Waxaruma qacigaasi xaaraan wuxuu yahay fii fardin, haddii uu salaad farada ku jiro oo daaqa waqtigu waqtigu ku yar yahay, salaad farada oo waqtigeediiba cidhiiri yahay haddii uu ku jiro oo uu ka baqanaya haddii uu weysada tago, weysada maaragtay weysaysto oo dib u soo galo in waqtigu uu baxayo, kaa waxaa la leeyahay qaab ay maaragtay kaaga gudayso ayaad u tukan kartaaye, waqtiga ha ka saarin, sidaadaa ku dhammayso. Waalmutanafilu ina waa qadran atamahu wailaa fa ragcatayn. Isla weli waxaynu ku jirnaa ninkii salaada ku jiray ee biyaha helay. Haddii markaa salaad farala uu ku jiray waynagaa ka soo hadalnay. Haddii uu sunno ku jiro maxaa la yeeli biyihiina uu helay isagoo salaaddii ku jira? Waalmutanafilu kii sunnaysanayey ina waa qadran, haddii uu ragcado go'an niyooday, 4 ragcadood, 6 ragcadood, 10 ragcadood, haddii tiro go'anoo uu niyooday ay jirtay, atamahu, way u bannaan tahay inuu iska dhammaysto. Laakiin dee mar walba maxaa afdala? Inuu jaro oo intuu weysaysto uu maaragtay dib salaaddii u soo galo ayaa afdalaho bilaa khilaaf u tukado. Laakiin markaynu ku soconno inay sidii maaragtay bannaanayd oo ah in aanay salaaddu ku buraynin biyaha la helay, ninkaas sunnaysanayaana cadadkii uu niyooday u dhammaysanaya oo la odhan maayo soo gaabi. Wa ilaa haddaanu tiraba niyoon, sida kitaabu salaad inoogu iman doonta, qofka iska sunnaysanaya waxa u bannaan isagoon tiraba niyoon inuu Allaahu akbar yidhaahdo, deetana uu maaragtay wada uuna halkii markaa uu silaado ku jooji uun, ama ha garta ragcaduhu intay yihiin ama yaanu garanin ayuu ku daysan karaa, wax mushkilada ma laha mar hadduu qofku sunnaysanayo. Haddaba kii aan tiro niyoone sunno u niyooday galay, fa ragcatayni, laba ragcadood dhaafin maayo. Mar haddaanu cadad niyoonin, tiro aanu niyoonin, laba ragcadood ayuunbuu ku tukan tayamumkaa biyihii maaragtay waxa marka uu helo. Walaa yu'addii bihi, qofku ku gudan maayo tayamumka min furuudin cayniyatin, marka furuuddii cayniga ahayd la joogo, hayra waaxidin, hal faral unbuu ku tukan. Qofku tayamumka hal faral ayuunbaa loo ogol yahay inuu ku tukado. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati faghsiluu wujuuhakum waaydiyakum ilaa aakhiri alaaya. Markaad salaada u kacdaan wejiyada maydha, yacni weysaysta, haddaad weydaanna gebagebaysta. Labada xukunba waxay ku calliqan yihiin idaa qumtum ila asalaa, markaad salaadda u kacdaan. Salaadda waxaa loo kacaa marka wakhtigeedii la gaadhay. Salaad loo kaco iyadoon wakhtigeedii la gaadhin ma jirto. Aayaddii markaa waxay faa'iideysay marka salaadda wakhtigeeda la gaadho weysaysta, haddaa weysa biyo weydaanna gebagabaysta. Marka labadaba waxa laga qaadanaya in weysaduna ay marka wakhtigii soo gala tahay, gebagabaysuguna marka wakhtigii soo gala tahay. Hase ahaatee weysadii adilo kalaa waxay sheegtay salaad kale weyse loo weysaysto mar hore lagu soo tukaday in salaad kale oo wakhtigeediina yimid lagu tukan karo. Laakiin tayamumkii looma hayo daliil sheegaya in iyadoo salaad hore loo soo tayamum waqti hore lagu soo tukaday haddana waqtigan dambe salaadii timid tayamumkii lagu tukanay. Marka daahirkii aayadda oo idaa qumtum ila salaatiya ayuu baaqi ku yahay tayamumku. Waa kow. Waxaa kaloo intaa dheer, tayamumku waa tahaaro daruuro. Mar dhibi taagantoo cudurdaar jiro ayuunbaa la gebagebaystaa, cudurdaar la'aan lama gebagebaysto. Haddaba weyse qofkii maaragtay waxaa jira weysada lafteedu mar bay noqotaa tahaaratu daruura, oo gabadhii dhabar furanka qabtay ama qofkii salasulbowlku uu hayey xadadkii oo ka socda ayuu weysaysanayaa. Markaa waa weysadiisani waa iska weyse daruuro. Markii ay weyse daruuro noqotay ayaa waxaa xadiiskii ku timid watawada'ii likulli salaa, salaad walba u weysayso. Maxaa yeelay tahaaradana tahaaratu daruura ah. Marka haddii weysadii dhammaydba markii ay daruuro noqotay la yidhi salaad walba waa loo weysaysanayaa, tayamumkiina waa tahaaro daruuro isaga laftiisu dee waaba ka daciifsan yahayo isaga laftiisana markaa salaad walba waa loo gebagebaysanaya, waa loo tayamumay.
Haddaba walaa yu'addii bihi qofku ku gudan maayo min furuudin cayniyatin fardu caynadii hayra waaxidin, mid qura uunbuu ku gudan karaa, hal fardu cayn ayuunbuu ku gudan, laakiin laba faral israacin maayo. Labada hadday doonaan ha kala duwanaadaanoo midna tawaaf ha noqdo, midna salaad ha noqdo, lama ogola. Tawaafkana tayamum gaar ayuu ku tawaafay hadduu rukni yahay, fardi yahay. Muxuu ahaayey salaadii faralka ahaydna tayamum gaara ayuu u tayamum. Walow nadran buu yidhi musanifku, hadduu doono faralkaasi nadarba ha noqdo, ila nadarkii wixii aad ku nadartay fardu cayn buu kugu yahay. Marka markii aad ku nadarto tayamum u gaara ayuu u baahan yahay. Ilaa tamkiina xaliilin, waxa uun laga soo reebayaa qofkii dumar ahayd ee dhiiggu ka go'ay ee biyo weyday, maaragtay zawjkeedii ama maaragtay odaygeediina uu meesha joogay oo maaragtay waxa weeyaan damac kaga jiray, way u gebagabaysan si odaygii ay ugu fasaxdo. Haddaba de markii ay hal mar gebagabaysato, iyada markaa faral bay ku tahay, markii uu dalbo inay u ogolaato oo ay waxa weeyaan nafteedii u makansiisaa waajib bay ku tahay, fardu cayn bay ku tahay qofkii dumar ahayd. Haddaba mar kastoo uu dalbo miyay gebagabaysi gaaray u gebagabaysanaysaa? Maya baa isaga hal gebagabaysi ayaa ku filan oo markii marka dhiig ka go'ay haddii hal mar ay maaragtay gebagabaysato waa ugu filan tahay, maaragtay xalaashii galmadii way iska banaanaanaysaayo intii maaragtay waxa weeyaan la doonaba way furan tahay. Mar walba la odhan maayo ha loo gebagabaysto. Ilaa tamkiina xaliilin, yani inay nafteedii u makansiiso zawjkeedii, taasun baan iyada mar walba loo gebagabaysanayne, hal gebagabaysiyo mar dhacay uu ku filan yahay. Masale yaroo markaa wuxuu ku xigsiinaya intan la socoto waynu raacinaynaa intaa yar la dulqaato. Waman nasiya ixdaa alkhamsi kafaahu lahuna tayamumun aw mukhtalifatayni sallaa kulan bitayamumin aw arbacan bihi wa arbacan laysa minha ma bada'a biha biaakhar aw muttafiqatayni aw shakka falkhamsa maratayni bitayamumayni. Intaasi waa hal masalo oo waxay ka warramaysaa qofku haddii uu salaad lagu leeyahay laakiin salaaddu tii ay ahayd uu garan waayo, in salaadi ka tagtay buu og yahay oo salaad lagu lahaa, laakiin ma duhur bay ahayd mise subax bay ahayd mise cishaa'i bay ahayd mise maqrib bay ahayd ma garanayo, tu alla tu ay ahayd garan maayo. Ninkaa isagaa waxaa laga doonayaa 5 jeer inuu tukado. Ilaan salaad walba duhurkuna niyuu u baahna, casarkuna niyuu u baahna, subaxuna niyuu u baahna. Marka ninkaa isagaa waxaa laga rabaa inuu subax tukado oo uu niyeeyo subaxii lagu lahaa inuu yahay, inuu duhurna tukado uu niyeeyo duhurkii lagu lahaa inuu yahay, casarna inuu tukado uu niyoodo casarkii lagu lahaa inuu yahay, maqribna uu saasoo kale u tukado, cishayna saasoo kale u tukado. Shantii salaadoodba wuu tukanaya, mid walba marka wuxuu niyoonaya kii lagu lahaa inuu, marka mid unbaa dee lagu leeyahay laakiin wuu garan laayay. Haddaba haddii ninkaasi aanu biyahaysana uu gebagabaysanayo, haddii wixiisu ay gebagabaysi ay yihiin, dee waxa ninkan lagu leeyahay waa hal faral, laakiin halkii faral buu garan laayahay. Markaasaynu shantuba waajib bay ku yihiin ha tukado, laakiin waajibka aynu sheegaynaa waa un si loo helo tii lagu lahaaye mid waliba, laakiin si maaragtay qasad ah waajib uma aha, waa wasiilo, waa waajib wasiilo ah, laakiin waajib ghaayo maqsuudiya ujeedda oo maaragtay halkii loo socdaya ma aha. Sidaa daraaddeed hal tayamum baa ku filan. Intuu hal tayamum la yimaado ayuu subax tukan, uu duhur tukan, uu casar tukan, uu maqrib tukan, uu cishaa'i tukan. Deetana waajibkii mid unbuu noqonaya, intii kalena iska sunnayaaloo kale ayay noqonayaan. Waa inagu go'aye, waxaan u malaynayaa berrin halkaa ka qaadi doona insha Allahu tacala. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.